Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waari Media, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. War deg deg oo hadda soo dhacay, Madaxweyne Donald J Trump oo ku sugan xaruntiisa golofka uu ku ciyaaro ee New Jersey ee Bedminster ayaa hadda shir jaraa'id qabtay. Madaxweynaha waxaa laga sugayey wareegtadii uu soo saari lahaa, maadaama hoggaanka labada xisbi iyo xubnihii Aqalka Cad ka socday oo ahaa wasiirka maaliyadda Mark Meadows ay muddo markii ay 11 jeer ay fadhiisteen oo wadahadal yeesheen ay wax heshiisa ka gaari waayeen lacag mar kale dadweynaha la siiyo, qiimaha lacagta inta ay la ekaanayso, unemploymentiga iyo sidoo kale lacag gobollada la siiyo. Guud ahaan markii wax heshiisa ay gaari waayeen ayaa arrintii waxaa lagu wareejiyey madaxweynaha. Madaxweynaha ayaana laga sugayay markii inuu wareegto soo saaro, qaar ka mid ah qodobadii muranka uu ka taagnaa in uu go'aan ka soo saaro. Marka madaxweynaha ayaa waxa uu ku eedeeyey in dimuqraadiyiinta oo dhinaca bidix u janjeera ay diideen inay caawiyaan dadka Maraykanka oo hadda si aad ah caawinaad ugu baahan. Waxaana uu sheegay in isagu tallaabo u qaadi doono, oo dimuqraadiyiinta ayuu ku eedeynayaa in iyagu ay ka dambeeyeen in heshiis la gaari waaye. Dimuqraadiyiintuna waxay leeyihiin xubnaha hoggaanka Republicanka ayaa ku dhowaad muddo 3 bilooda sharcigan iska haystay, islamarkaana la sugay intii lacagta unemploymentiga ay go'aysay. Iyaga ayaana sabab u ah in wadahadaladani ay horey u dhaqaaqi waayaan, iyagoo sidoo kalena dimuqraadiyiintu sheegay inay codsadeen meel dhexdhexaada la isugu yimaado 2 trilyan, laakiin Aqalka Cad iyo Republicanku ay diideen. Marka madaxweynaha dhowr qodob ayuu awood u leeyahay inuu wareegto ka soo saaro. Marka dhowrkii qodob ayuu madaxweynuhu ka hadlay oo muhiimadda marka uu siiyey waxaa ka mid ahaa arrinta payroll tax cut, oo canshuur dhaaf in loo sameeyo dadka, isagoo sheegay in 1dii bishii Julaay ay ka soo bilaabanayso. Arrintaasi ay ka mid tahay waxyaabaha wareegtada uu ku soo saari doono. Waxaa ka mid ah lacagta unemploymentiga uu sheegay in inta sanadka ka dhiman la kordhin doono, laakiin madaxweynaha wuxuusan cayimin qiimaha inta ay lacagtaasi la ekaan doonto. Ma 600 ay ahaan doontaa, ma 200 oo Republicanka soo jeediyeen, mise way ka badnaan doontaa oo 600 iyo 200 inta u dhexaysa ayay noqon doontaa? Markii shirka jaraa'id uu dhameeyey, madaxweynaha su'aal ayaa la weydiiyey oo ahayd lacagta unemploymentiga ma 600-a? Ma doonayo, ayuu yidhi, inaan hadda ka hor dhaco, isagoo sheegay weliba in looyaradiisa ay hadda ku howlan yihiin inay sharcigaasi qoraan oo qaabka wareegtadaasi ay noqonayso. Madaxweynaha xitaa waxaa la weydiiyey xilliga uu saxiixayo, waxaana uu sheegay in dabayaaqada toddobaadkan uu saxiixi doono, taasi oo u badan berri amaba Axadda midkood in wareegtadaasi madaxweynaha mid ka mid ah shirarkiisa jaraa'id uu galab kasta qabto uu ku saxiixi doono amaba Aqalka Cad uu ku saxiixi doono. Madaxweynaha waxau sidoo kale hakad geliyey lacagtii deynta ahayd ee ardada la siiyey wakhtigii ay bixin lahaayeen. Ayuu sheegay in hadda hakad la geliyey waqti aan la cayimin oo ardadu wax lacag ah oo loan lacagtii ay horey u amaadeen oo waxay ku baranayeen aan aysan xilligan bixin doonin, waqti la cayimin hakad la geliyey. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale sheegay in wareegtadiisa uu ku caddayn doono in aan dadka guryahooda qasab looga saari karin, maadaama sharcigii qaar ka mid ah gobollada waddanka ay dhigeen qaarkood ay 25kii bishii lasoo dhaafay inta badan ay ku ekayd, iyadoo sidoo kale guddoomiyaha gobolka New York Andrew Cuomo oo isaguna shalay kordhiyey sharcigaas oo ilaa iyo 4ta bisha Sebtembar ee sagaalaad uu gaarsiiyey. Waxaana uu sheegay in sanad kasta amaba inta uu cudurkan uu jiro oo dadka aan lagu qasbi doonin inay guryahooda ay ka baxaan oo mar kastaba kordhin doono. Laakiin madaxweynaha intaasi ayuu muhiimadda saaray. Waa afartaasi qodob ayaa ugu weyn oo madaxweynaha laga yaabo wareegtihiisa inay u badan tahay inay ka dhex muuqdaan. Waa payroll tax cut, canshuur dhimis loo sameeyo dadka shaqaynaya oo kasoo bilaabanaysa, ayuu yidhi, 1dii bishii Julaay ee dhammaatay. Unemploymentiga oo uusan cayimin lacagta inta ay noqon doonto, laakiin waxa uu sheegay in inta sanadka ka dhiman ee unemploymentigu ay sii socon doonto. Waxaa kaloo uu sheegay in student loanka ama ardada jaamacadaha wax ka dhigata lacagtii la siiyey hadda aysan bixin doonin oo hakad la geliyey muddo aan la cayiminna uu sheegay madaxweynaha. Iyo sidoo kalena dhanka eviction moratoriumka oo dadka inaan guryahooda qasab looga saari karin, sharcigaas uu madaxweynaha kordhin doono, maadaama dadkii wax lacag aysan haynin, qarkan ay u saaran yihiin inay guryalaan noqdaan. In ka badan 30 milyan oo qof ayaa guryalaan noqonayso haddii aan sharcigaasi la kordhin. Marka madaxweynaha muhiimadda afartaasi qodob ayuu siiyo wareegtadiisa uu ku soo saari doono. Madaxweynuhu awood uma leh lacag shacabka la siiyo in uu isagu saxiixo. Taasi waxaa loo baahan yahay Kongareesku inuu meel mariyo. Labada xisbi, hogaanka labada xisbi ee Aqalka Cadna 11 jeer markii ay fariisteen galabta ayaa ugu dambeysay oo wax heshiis ay gaari waayeen oo wadahadalladoodii ay fashilmeen. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale ka hadlay dalka Lubnaan. Waxaad ogtihiin qarax inuu ka dhacay 2 maalin ka hor. Waxa uu sheegay inuu la hadlay madaxweynaha dalka Lubnaan Michel Aoun oo qadka telefoonka ay ku wada hadleen. Dowladda Maraykana saddex diyaarad oo waaweyn oo gargaar sido isugu jirta qalab caafimaad, cunto, biyo iyo sidoo kalena shaqaale caafimaad oo kalkaalisooyin, dhaqaatiir iyo kooxaha waxbaara ay u diri doonaan Magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan si ay dowladda Lubnaan gacan u siiyaan. Waxuu sidoo kale sheegay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron inay wada hadleen oo la qaban doono shir looga hadli doono si dalka Lubnaan oo masiibadaasi ka dhalatay kiimikada, kiimikooyin dekada yiilay oo qarxay islamarkaana saameeyay guud ahaan caasimadda dalka Lubnaan ee Bayruut. Uu sheegay inay ka caawin doonaan, wadamo badanna ay diyaar u sheegeen, madaxweynaha sida uu sheegay, diyaar u yihiin inay caawiyaan dalka Lubnaan. Marka madaxweynaha hadalkii la sugayey ayuu ka jeediyey goob oo golofka uu isagu leeyahay oo New Jersey ku taalo uu golofka ku ciyaaray, inkastoo madaxweynaha weli lagu dhaliilayo in uu toddobaad kasta dabayaaqadiisa uu aado golof ciyaaris, xilli waddanka 161,000 oo qof ee hadda dhimashadii kusii dhadhowdahay cudur coronaviruska uu ku dilay. Marka madaxweynaha hadalkii laga sugayey, maadaama wadahadaladii ay fashilmeen oo ay burbureen, madaxweynaha waxa uu sheegay in wareegtadaasi uu soo saari doono, afartaasi qodob diiradda uu ku saari doono: payroll tax cut, unemploymentiga uusan sheegin qiimaha ay noqon doonto, laakiin waxa uu caddeeyey in inta sanad ka dhiman ay socon doonto, iyo sidoo kale student loanki, iyo sidoo kale in evictionkii la kordhinayo, madaxweynaha uu kordhinayo oo dadka aan guryahooda qasab looga saari karin. Marka waa mahadsantihiin. Waa warbixinadii ugu dambeeyey ama shirkii jaraa'id oo madaxweynaha uu daqiiqada ka hor ku qabtay Bedminster oo ku taala New Jersey, halkaasi uu ku sugnaa ama toddobaadkiisa toddobaadkan dabayaaqadiisa fasaxiisa uu ku qaadanayo. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Cilmi Waare Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada aan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedma, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Waa mar kale saaxiibkan Cilmi Waare oo idin leh is arag maqal dambe, sidaa iyo nabadgelyo.